Doorasho hal nin uu samaystay, hal xisbi uu samaystay, oo mataqaanaa sidii Xildhibaan Cabdo uu sheegay, markaa Cali geliso Xasan uu ku soo baxaya, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Ha laga heshiiyo, in laga heshiiyaa la rabaa. Annaga murashaxiinaa nahay, waxaan u tartamaynaa xilka. Sababtaan ugu tartamaynana waxaan aaminsannaha ummadda inaan u khidmay karno oo waxa hadda jira wax ka fiican aan samayn karno. Marka waxaa la rabaa in laga heshiiyo doorashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah, kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Marka guusha waxay leedahay sabar, waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay wakti, waxay u baahan tahay adkaysi. Taasaa nagala rabaa annaga. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waa guulaysanaynaa, dulumkaan ka guulaysanaynaa. Colaad uma qabno dadkan, walaalihin waaye, laakiin ficilka ay samaynayna ficil xun ah, ficil laga raalli ahaa kara ma aha, ficil laga aamusi karna ma aha. Qofka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Inaan inta soo istaagno oo aan sheegno inaanan raalli ka ahayn dhibka ku dhacaya dadka la barakiciyey, ayada laftigeeda wax weyn ah. Ma gara karno farxadda ay dareemayaan dadka la barakiciyey ee la dhibaateeyey markay arkaan dad waaweyn oo dartooda isugu yimiday. Xildhibaan Jesoba waxau dhahay: ani ma lay barakicinin. Marka haddii walaalkaa la barakiciyo oo walaashaa la barakiciyo, adna waa lagu barakiciyo ya. Marka dulumka aan ka hor tagno, dowladnimada sidaasay noogu jiraysaa. Kuwa leh dowladnimadaa naga dumaysa haddii dadka la garab istaagana waa dhunsan yihiin. Waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo. Xoolihiina xalaal iyo xaaraam Ilaah idinkula xisaabtamaayo, laakiin ka hor leexda ummadda dhibaataysan, xuquuqdooda ha raadsadaano. Waxaan usoo noqonaya arrinta mudaaharaadka. Arrinta mudaaharaadka waa salmi. Salmi waxaa loo wadaa mudaaharaad nabadeed. Dhiig inuu ku daata lama rabo, in qof la caayo lama rabo. Qadiyad mucayana ayaa laga hadlaa, taasaa la sheegaa. Waxaan u malaynayaa diiniya si fiican arrintaas u faahfaahiyey. Ummadna waxaa lagu qiyaasaa inta qadiyadooda ay si nabada u sheegi karaan. Marka annaga amniga khatar kuma nihin, dowladnimada khatar kuma nihin. Bilcagsi, waxaan xoojinaynaa qodob dastuuri oo dastuurka noogu qoran oo ka mid a mabaadi'da asaasiga ee mataqaanaa dastuurka. Qodobada koowaad oo ilaa 30, ilaa 30 iyo meeqa way ku qodobada asaasiga waa qodobada aan la bedeli karin, afti bisaa lagu bedeli karaa, baarlamaanka taa waxba kama bedeli karo. Inta kusoo ilaa shan. Cutubka koowaad oo dhan waay, cutubka koowaad oo dhan waa qodobada asaasiga. Hadda waxyaabaha dhaca maxaa ka mid a? Qodobo kamid ah la bedelay inta sooma dastuurka lagu bedelo. Baarlamaanka xaq uma le inuu bedelo, awood uma laha. Mabaadi'da asaasiga waay, waxay la mid tahay calanka, magaca ma la bedeli karaa? Baarlamaan miyaa bedeli kara? Ma la bedeli karo. Dalkan inuu xisbiye leeyahay, xisbiye badan inuu ku dhisan yahay, kani intay ku jirtaa, ma la bedeli karo, baarlamaanka ma bedeli karo. Baarlamaanka waxaa jira waxyaabay awood u leeyahay, waxyaabay awood u lahayn. Marka dastuurka sida loogu tuntaa garanaysaa, meeshaas ka arkaysaa. Marka aan u diyaar garowno marxaladaas cusub oo aan bilaabayno oo dowlad toosinta, marxalo cusub oo dowlad toosin, marxalad cusub oo ilaalinta dastuurka iyo difaaciisa, marxalad cusub oo garab istaaga dadka madluumiinta ah, marxalad cusub oo dowladda in lagu soo celiyo jidka saxda ah, inay wadahadalka usoo laabtaan dadka kibirka intay iska dhaafaan iyo anaa lay doorto, inay usoo laabtaan dadka kala hadlaan. Annaga murashaxiinaa nahay, waxaan u tartamaynaa xilka. Sababtaan ugu tartamaynana waxaan aaminsannaha ummadda inaan u khidmay karno oo waxa hadda jira wax ka fiican aan samayn karno. Marka waxaa la rabaa in laga heshiiyo doorashada. Doorasho hal nin uu samaystay, hal xisbi uu samaystay, oo mataqaanaa sidii Xildhibaan Cabdo uu sheegay, markaa Cali geliso Xasan uu ku soo baxaya, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Ha laga heshiiyo, in laga heshiiyaa la rabaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Codsiga la abaalmarinaya.
Ya.
Dadka la abaalmarinaa ugu yeeraynaa.
Tamaam.